Yaacayso ayaan anigu horta aaminsanahay.
Dee intii awalba meegaga isu sidatee maalayacni reer walibana intaa waa leeyahay.
Ciyaal suuqa day iska bilaa micnaha de waxaas iyagu inooguma jiraan, waa dhalinyaro jab. Arrinka kale ee laga lahaa baytalqasiidka labaad ee laga lahaa, qodobka labaad ee baytalqasiidkiisu wuxuu noqonayaa laga lahaa, ninkan wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo Somaliland waa maamul goboleed, part of Soomaaliya, SSC na dowlad weeyaano, iyaduna waa part of Soomaaliya. Wuxuu doonayaa inuu ciidamadaa qaado, dadkaa qaado, uu isku sawiro, uu calanka Soomaaliya u geliyo, uu Xamar diyaarada ugu raro, uu marka dambena yidhaahdo Somaliland baa la soo hadlayo, wada xidhiir baa naga dhexeeyo, waan heshiisiiyey oo anaa u kala wado, hawl baan ugu jiraa. Horta anigu dowladayda waxaan leeyahay, dowladaydaan la hadlayaa halkan, dad badan oo kale dowladda laga yaaba inay gaadhsiin karaan baa iga dhegaysanaya. Dowladayda waxaan leeyahay, maxaabiista hana ka hadlina, hana qabanina, yaa laydinkuna wareejin. Dadka waa la sii daayay. Muqdisho markay tagaanna qof walba tigidhkiisa waa helayaa, hadday diyaaradaha soo raacayaan iyo hadday nasanayaan iyo xilligay imanayaan, qof waliba waa isa soo daberayaa, nooliga tigidhada waa loo dirayaa. Laakiin idinku dowladday ha kala wareegina, yaan mishinka ha dhammaystirina. Mishin baa la wadaaye. Dowladda Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, mishin baa la wadaa, adiga iyo dowladda iyabaa la iska horkeenayaa iyo waxaa la iska horkeenayaa shacabka caalamkana. Waxaa la tusayaa inaan wax Somaliland la yada aanay jirin, meeshu ay tahay dal Soomaaliyeed oo maxay tahay dowladdiina timi, dowladdiina lagu wareegay, qaybta lagu wareejiyo, labadaba la xukumo. Dowladdaydii waxaan leeyahay, yaan lagu wareejin dadka, ha qabanina. Cabdiraxmaanow, ha qaban dadka, ha qaban, yaa lagugu wareejin. Wax wada hadal iyo wax arrinaa ka gelin. Hadday
Dadka shacabka Soomaaliya jooga ha soo nooliyeen oo ha soo direen Soomaaliya dadka shacabka jooga.
qof walba tigidhka Waa loo dirayaa, qof waliba tigidhkiisa waa helaya. Haddii Ilaahay meeshii ka soo saaray waa helaya qof waliba tigidhkiisa.
Faamiligiisa baa u diraya.
Faamiligiisa baa u diraya. Marka
Food caday, meel baan gelayaa, one second may siinaysaa?
Haa, inaa.
Bal yarsiin.
Haa, horta arrintan dee sidaad sheegaysaan ujeeddada laga lahaa waynu garanaynaa. Ujeeddada laga lahaa ee qolada Xamar joogta ee ku fashilantay wax kastoo loo diray inay halkan dhar ku xidhato oo Somalilandna ujeedooyinka laga lahaa kaadhkii u dambeeyey isticmaalayeen bay ay haysteen ee islahaayeen sabotage ku samaysan Somaliland marka la eego arrimaha u soo jeeda Somaliland iyo dhaqdhaqaaqeeda caalamiga ah. Okay, kaarkaasi wuxuu ahaa sidii berigii hore dhacday markan Maraykanka heshiis kala soo gala ciidamada ee dhoolatusku socday, dagaalka halkan looga bilaabay ee la joojiyey ee layidhi Somaliland baa waxaa ka socda dagaal mid la mid ah, in markuu halkaa yimaado Somaliland weerar qaado oo sidaa mid lamida la yidhaahdo dhexdoodii bay ishaystaanba, dagaal baa socdaba oo dunidu inta kale ku eegto. Kow, taasiheedu way dhici weydo, xukuumaddeenu way ka gaabsata, inkastoo dhaliisheeda iyo waxaynu inagu u jeedinayna meesheeda tahay. Taasi waa taa. Mid labaad baa la sameeyo, haddana waxaa la yidhi waanu aqoonsana oo la doonayo lagu carayo Somaliland. Intaasoo dhan markay soo dhaaftay waxaa la yidhi maxaa aanu la tagnaa ee aanu ka dhiganaa faralaab si aanu u nidhaahno Xasan Sheekh hadalkiisii u dhabayno oo nidhaahno laba qaybood ama maamullo halkan anagu xukunno baanu nabad ka dhex wadnaa si aanu kaadh ugu helno, waa in maxaabiista cidna siisaa. Wasiirka cadaaladda oo anigu meeshu ka soo jeeda ma aqaane ayaa la wareysanayay, annagaa dalbanay buu. Marka dadkan iminka meesha jooga sababtaa u dalbateen wuxuu yidhi markaa intaasaa naloo ogolaaday.
Halkaa ku Celi oo caabiyo. Wasiir
Wasiirka cadaalad, wasiirka wasiirka cadaalad
ninkan la wareysanaya ma wasiirka cadaaladda adii soo dirtay la wareysanaya?
Haa, waa wasiirka cadaaladda. Marka wuxuu yidhi annagaa dalbanno na siiya maxaabiista si faralaab uga dhigtaan kunana gorgortamaan oo kaadh ku ciyaaro, yidhaha meesha nabad baanu ka wadnaa Somaliland, yidhahdaan ana aqbasho. Oo waa ka isaguba sheegayeen waa inay Somaliland kasoo jawaabtaa. Dabinkaasna Somaliland waynu uga digaynaa iyo xukuumaddeena inay arrimaha faraha la gasho. Dadkana wuxuu caddeeyey inay dad la sii daayay yihiinoo eheladoodii iyo meesha doonayaan la xidhiidhayaanoo cid lagu wareejinayo cid kale toona aanay jirin. Xagga dambe buu ka raadsaday waan la xidhiidhaynaa cide. Waxaa usoo noqonaya dadkana leeyahay waa isku qolo. Waxa dadka waxaa ku jira dad waalan oo aynu ogeyn inay meelaha ka qabsanayeen oo aan mihirba qabin. Inaan meelaha Buuhoodle agteeda ay ka qabsanayeen oo xanuunsanayay, nin kaloo isna xanuunsanayay oo arki jirnoo lugayn jiray, marba iska socon jiray. Sad ayaa ku jira dadkan, saddex shan nin oo maalmihii dagaalku dhacay Xudun agteeda laga qabsaday, saddex nin oo reer miyi iyaguna. Dadkan waa dadkii reer miyiga ahaa bay u badan yihiin. Inan yaroo geel la joogo
Dee dadkan waaba reer miyigii baa la yidhi, caabiyo, waa reer miyigii baa la yidhi dadkan.
Inama yaroo geel la joogo meel laga qabsaday dadkii weeye. Marka waraaqahan
Ilmo 8 jira baa ku jira la yidhi.
Maxaa ka jiray?
Ha.
Inan yar maaragtay ku jiro caruura.
Dee waa kii maalintii dagaalku Boqdharkayn ka dhacay meesha geela la jooga laga qabsaday ee sawirkiisa noo soo dhigdhigayay.
Ayaantii dhaweyd, haa, ku
Ha, marka dadkan naloo soo tiriyey sida la sheegayana maaha. Reerahana waxbaa kaga wada jira, laakiin jambal baa laga wadaa. Waxaa la doonayaa dadka in lagu mashquuliyo, lasoo dhiga halkan. Marka arrinkaa waa in hoos loo dhigaa. Dadkii waa la kolleyba imika waa la kala carareen, waxay doonaan bay ku qorayaan meelahan joogo. Marka waa jambalkii ugu dambeeyey kan imika ee maxaa lahahdaa layslahaa lagu mashquuliyo. Dhinacna qolada Xamar joogtaa doonayso inay Somaliland bal xidhiidh la samayso ama tidhaahdo halkan aanu kasoo rogaynaa, si dadkii shacabka ay yidhaahdaan waa maxay, Xamar baa wax idiin kala wareejinaysay, Xamar baa hoos tagtay. Taa dee dowladdeena mayna aragidoo meelay kaga jawaabtay ee kaga hadlaysa toona.
Maahe.
Wasiirkuna waa
Caalamka dhan dee, caalamka oo dhan.
Ha, iyo caalamka iyo dadka Somaliland madee. Dowladeennuna maynaan arag weli meelay kaga jawaabayso ama arrintaa maxaa la yidhaahdaa, inkastoo aad moodo inay sidii sambaati ugu hayso aamusnaanteeda iyo dadka hadhadlaya markaad aragta iyo, laakiin wax cad ma hayno. Marka arrintaa in hoos loo dhigo wey, dadkaasina hadday kaxeeyeen.
Bal Kaligidaahirow soo fuul, baryahan kubaan aragay. Kaligidaahirow soo fuul inaadeen.
Ha, dadkaasna
Caawa in adeer arrinkaas sir weyn baan idinka hayaaye.
Isu Maxamed.
Caabi ma dhameeyey, caabi?
Ha, dadkaanu haddii kaxeeyeen dee halkaa markay tagaan dadka qaar badan baa u baahan in la daweeyo, qaar baa xanuunsanayo waalan, dee siba waa ka sheegayo dadkoodii unbay la xidhiidhi doonaan. Marka idmaad araya arrinkaa hoosana looga dhigo, xukuumaddeena waxaynu ka sugaynaa arrimaheeda kale inay wado.
Qaran baad iga horreysay.
Maasha Allah, waa idiga sii degaya aniguna kalidaahira soo qabatida. Waxaan hadalka kusoo goynaya un hadalkaa Caabi yidhi, waynu ka war sugaynaa bal dowladdu waxay tiraahdo, kabacdi un baynu ku go'aan qaadanaynaa. Marka kadib un baynu ka hadlaynaa, laakiin horta ka hor dhici mayno. Bal dowladda aynu cusub maanta dooranay ee Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayo, bal niyow nimanka maxaabiista iyo arrimaha lasoo maleegay bal waxay yidhaahdaan baynu eegaynaa. Kabacdi baa laga yaabaa inaynu reaction ka bixino. Marka waa idiga sii degayaa, aad baa idin salaamayaa.
Ma aad baad u mahadsantay.
Ha, injineerkiina soo qabo hadduu soo galo.
Haye, waaye injineerkii waa dad ehelaba, hooyadii baa ka xanuunsanaysay, bal usoo duceeyey insha Allah.
Ilaahay caafiyo.
Waad mahadsan tahay. Waxaan idiin sheegay anigu hadalkan waxaan usoo qaatay markaan arkay dadkeenii waa laa oo la kala cararay. Maxamed, waxaan kaa horreysinaya inaan kaa heli qaran aan arkay oo la kala wada cararay. Ragga doorkii baan soo yar qabanaya, dabeedna ragga doorkii markiiba wuu degaayey, waan soo qabqaban doonaa. In yar isug, Axmed Bashiirow, adna waan soo qabanaya. Anigu aan arkay inay la kala carareen, waxaan isiri baraha bulshada inaan jambalkan laynoo kala tuuri karin, waxaanina jambal yahay, xitaa hadday dhacdo munaafaqnimo ay, xitaa hadday dhacdo arrintani run tahay, inaynan cid kale shaqo ku lahayn, munaafiqiintii waxaa maleegay un ay iyaga ku keli tahay, laakiin aan dadkeenna munaafaqad loo kala tuuri karin. Anigu ujeedadaydu ta aan ka leeyahay, qofkii dhinac kale u kaxaynaya inaan ka qabtaan ugu talagalay. Waan arkay dadkii waa laay la kala carari jireen, durba la kala carareen, laakiin anigu waxaan doonayaa inaynu fahanno war maanta hadday xitaa dhacdo, haddii ay isleeyihiin dowladda joogta ku xumeeya ama Cabdiraxmaan wax le bakaylow aduuba kuududku kuu xun yahay, Cabdiraxmaan isagay ku xumaan lahay. Marka waxani waa munaafaqadoodii ay adeegan jireen iyo shaqooyinkoodii. Waxaan munaafaqadahayn waxa xaggaa inaga xigaa, waxaan munaafaqadahayna ma yaqaanaan. Marka Hiil Qaranow, 3 minute kusoo koob, soo bax.
Waan soo koobaya, waan salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamay iyo inta hoosta joogta. Anigu dhowr qodob baan taabanayaa. Dadkeennana in xaqiiqada ay ka fogaadaan ma fiicna, in wax walba oo lasoo dhigo iyo mishin kastoo lasoo dhigo in ay horta ka fiirsadaan baa fiican. Taa maxaabiista hawsheeda waa dhammaysteen, inkastoo saddex waalwaalin baa ku jira oo la ii sheegay. Marka waxa weeyaan qorshayaashooda ilaa markii uu Turkiga joogay ee dowladaha colaaduhu ka jiraan iyo waxaas uu Xasan Sheikh ka soo hadlayey, mishinkooda waxa weeyaan sidii shicibka Somaliland laiskugu diri lahaa, dowladdan iyo shicibka layskaga horgeyn lahaa. Wixii Xamse uu halkaa u yimi ee iga ari caddeeye u yimi oo 20 kilomitir u jirta meesha la yidhaahdo Og, waxay ahayd filin ah in Somaliland iyo dadkeeda la isku diro. Taasaa ay doonayeen oo muhiim ahayd. Shirqooladuna way badan yihiin oo way socdaan. Dowladdeena Jamhuuriyadda Somaliland ee uu Cabdiraxmaan ka yahay madaxweynaha, waxa weeye in uu hadlo uu ka qaato mowqif cad oo dadku ay u riyaaqaan baa fiican, waayo waxa dagaal fara badan baa laynku wadaa. Dad waa waxyaabaha ay wadaan waxa weeyaan waa jeedin dadka in la jiheeyo oo xagga ictiraafka iyo dagaalkii lagu jiray dadka laga jiheeyo.
Iyo adduunka maanta dee Somaliland xaggeeda usoo jeestay. Marka waxa weeyaan dadkeenani in aan ka figjaano hadal kastoo la oranayo iyo muwaafaqad kastoo layna soo dhex dhigayo. Dowladdan way wada leenahay. Dalkan hadduu dumo inoo dan maaha, waayo cadowgu wuxuu awood saarayaa si uu dadkan iskugu diri lahaa ee uu noqon lahaa inay ka faa'iidaystaan oo ay waxyaabo badan soo dhex dhigaan. Dad badanna way u shaqaynayaan oo weliba reer Somaliland, in dadkaan aynu il gaara u yeelano. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad bad Hiil Qaran oo u mahadsantahay. Waaye Maxamedow, soo bax. Se ragga doorkii baan 2 minute kaa soo horeysiya. Maxamedow, Hiil Qaran oo qofkan kugu soo yaro bedelaya.
Inaadeer Xaaway, aad baan kuu salaamaya adiga dhammaan akhyaarta sharafta leh qol ku jirta. Inaadeer, laba arrimood oo waaweyn. Arrinta maxaabiista horta sidaa u dhigtay weeyaan. Waan kula qabaa walaalo inay siyaasad kow ka leeyihiin. Waxaa kaloon idin raacinayaa, arrimaha dibaddana way khusaysaa calamadaa loo xidhay maxaabiista. Dowladda fadhiidkaabaana ayaa isku sawiraysa. Waxaa jira group, walaal, ay lacag siiyeen bil walba $50,000, sanadkii ay kula heshiiyeen $600,000, si Somaliland ictiraafkeeda uu uga hor yimaado oo Maraykanka ay ka kiraysteen. Groupkii maanta waxay la xidhiidheen ninkii, maxaa la yidhaahdaa, uu warqadda u qoray Xasan Sheekh ugu qori jiray baadariga ahaa, iyo waxay la xidhiidheen bahalkii, maxaa la yidhahdaa, Elon Musk ninka la yidhaahdo Elon Musk. Markaa kamuu qaadin.
Ninkii tijaarka ahaa Almas waa ninkii tijaarka ahaa.
Haa, waxay yidhaahdeen dowladda Soomaaliya iyadoo ka mas-uula waddanka oo dhan waxay dib u heshiisiin ka samaynaysaa Somaliland dagaaladii ka dhacay. Waxaasay u gudbiyeen. Marka waa arrin la doonayo in lagu shaabadeeyo Somaliland sumcaddeeda, yacni maadaama Maraykanka uu la taagan yahay.
Marka dowladeenu ma ka digtay oo ma u sheegtay oo ma ka horey inay dowladeenu fajda ogaato ma tahay oo iyada laftigeeda waraaqa ka horeysiiso oo tidhaahdo arrintaa waxba kama jiraan?
Aad iyo aad. Aad iyo aad inaad kolley dowladdeenu way la socotaa waxaan, laakiin weli may hadal. Waynu ka sugaynaa inay ka jawaabto oo arrintaas. Weliba wasiirkii arrimaha dibadda wuxuu joogaa Maraykanka joogaa.
Waxay qoreenba Maxamedow.
Wasiirka arrimaha dibadda.
Waxay qoreenba Maxamedow, waxay qoreenba Laasacaanood ama Sool laba ceel oo imika aan doonayno in la qoto.
Jidaal iyo waxbay sheegayaan. Ha, waa la socdaa walaal, waxaas oo dhan.
Culayskiina waa laga qaaday ama wax ciddii haysatay, wax noocaasay qoreen.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaasoo dhan bay walaala walaaqaysaa Soomaaliya. Ninkan Elon Muskna waxay yidhaahdeen waxaan space baanu kaa siinaynaa internetka ah Hobyo. Arrintaas aad maqlayseen, arrintaasna way jirtaa. Marka Maraykankii bay beryahanba ku rafanayaan, Somaliland bay daba cararayaan, laakiin Maraykanka siyaasiyiinta ugu waaweyn iyo xildhibaanadii ugu horreeyey, maxaa la yidhahdaa, dee aqalka, maxaa la yidhahdaa, golaha wakiilada Maraykanka ee ninkii Berry uu ka mid ahaa, arrintaas sutiday u hayaan.
Abo, waan tukanayaa intaa 2 minute igu qolka ku soco, ku soco. Maxamedow.
Haye Walaal, marka arrintaas siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanku wuu ka dharagsan yahay.
Yaala Imika yaa ku xiga ma ragga doorkii?
Ah, ragga doorkii bay tiri ha ku xigo. Inaadeer, waan soo koobayaaba. Arrin labaad baan idin sheegayaa oo meesha ku jirta. Iyaga laftirkooda ayaa failed state baa is haystaa. Waxaad isbuucan soo socda maqli doontaa, sidaan xog ku helay, inay isku dhacsan yihiin prime ministerkan inuu bedel ahaa markii lasoo dirayeyba in la yidhi isbedel, isna wuu diiday. Wuxuu yidhi Laascaanood horta aan arrintaa dib u heshiisiinta maxaabiistii waxa aan galo. Waana kii arrinta, maxaa la yidhaahdaa, markiiba, maxaa la yidhahdaa, isagoo Atalia jooga Xasan Sheekh waa kii yidhi dib u heshiisiin iyo maxaabiistaan u diray ra'iisul wasaaraha Somalilandna waa baarti Soomaaliya ah.
Ninka wasiirka cadaaladda waayo?
Wasiirka cadaaladdu waa murasadaan maqlay walaal, wasiirka cadaaladda iyo Fiqi.
Haade hadalka Hadalka aad sheegaysa hadal u dhow buu yidhi. Wuxuu yidhi marka hore waxaa dhahaa waxba ka soo heli maysaan, waxaa ku yidhi waxaa kala imanaysaan faramara markuu ka hadlaa.
Waka. Waka. Walaal, wasiirka cadaaladda anaa idiin sheegaya. Marka wasiirka cadaaladda iyo Fiqi iyo Xamse saddexduba waa isku group. Labadan kaleba waxaa la yidhi Xasan Sheekh xalayto warqadoodii casilaadii u gudbiyeen, iyagaa isku dhacsan. Group kaley ku biireenoo Maxamed Xuseen Rooble mid la oran jiray oo Farmaajo, maxaa la yidhaahdaa, prime minister u ahaa, last prime minister Farmaajo u ahaa, kaasay la group noqdeen oo dhiil wada galeen baa la yidhi Xamse. Xamsena waxaa lagu yidhi isagoo Xamar jooga iscasil ayuu ku yidhi Xasan Sheekh, si uu ugu bedelo Cabdiweli Gaas. Cabdiweli Gaas iminka waa bedelka Xamse. Addis Ababuu joogay, maxaa la yidhahdaa, shalayto, maantana Turkigu u duulay. Ma garat? Halkaasay isugu tegayaan. Usbuuca soo socda waa la bedelayaa Xamse. Xamsena wuu isku qarxiyey, maxaa la yidhaha, Laascaanood afka waa kii ka yidhi dee waan aqoonsaday, ma garanaysaa? Ina Macalin Fiqi iyo ninkaa wasiirka cadaaladda waa groupkaas, iyagiibaa is haysta. Marka usbuuca dambe waxbaa ka dhacaya, yacni xaggaasay isku wada qabsanayaan. Kuwana way iscasileen.
Taas waa taa. Tan labaadee waxaan idiin sheegayaa arrinta dowladda Somaliland. Waxaan maqlay way diiday maxaabiista inay si qaabkii ay dowladda Soomaaliya usoo faragelisay inay Khaatumo iyo magaranaysaa ka wada hadlaan Somaliland, oo maxaa la yidhaahdaa maxaabiista sidii ICR sida qaabkii awal horeba Puntland markaynu maxaabiista isweydaarsanayno, maxaa la yidhaahdaa la isu weydaarsan jiray in la maray doonaysa Somaliland.
Horta warba horta Laascaanood dhaha ama Dhulbahanta dhaha, war ma istiraadin idinkaaba dadkan aqoonsi siinaya?
Inaad ma siinayna aqoonsiga, aqoonsiga maba haystaanbe, waaba laysku haystaa meesha, dispute area weeyaan. Somaliland iyo Puntland bay udhaxaysaa. Puntlandna iminka waxaad moodaa inay waxa laygu yidhi waxay ka jartay sida igu maqaalada ah maxaa la yidhahdaa askartii ay siin jirtay, maxaa la yidhaha, mushaarka. Markaa Somaliland guul bay joogtaa. Dowladdeenna waxaa looga baahan yahay inaan dhagartaas Soomaaliya aanay qaadanin, wax ay ka wada hadli karaan inaanu jirin. Arrintii baarlamanka inay xoojiso ee ahayd lalama hadli karo Soomaaliya. Marka wax maxaabiis oo inaga dhexaysaa ma jirto Soomaaliya. Maxaa la yidhahdaa, waynu kala baxnay. Arrinteenna waxa weeyaan Somaliland gudaheeda innagu inay dowladdu, maxaa la yidhahdaa, ay toos arrintaa uga hadasho.
Maxamed Maxamed Maxamed, adoo raalliya, arrintii baarlamaanka in labada golo la isugu yeedho oo arrintaa janis bay haysataa in wadahadalkii iyo qodobkaa ay jabiyeen oo dabeetana halkan laga faa'iidaysto, maxaa xukuumaddeenu ugu dhaqaaqi weyday kula tahay?
Walaal, Xukuumaddeenna waxyaabo badan baa isdul saaran.
Ila iyagaa jabiyey.
Caabi walaal, arrinta golaha wakiiladu waa golihii sharci dejinta weeyaan. Golaha gurtiduna waa golihii guud ee, maxaa la yidhaha, qarankan badbaadadiisa, ma garanaysaa, fasax baanay ku maqan yihiin sidaan maqlay. Waa inay labada goloba inaadeen arrintaasi ay isugu yimaadaan. Waa inay xukuumaduna ta'kiidiso oo labadaa gole waxay soo saareen, weliba golaha wakiiladu arrinta ay soo saareen waa inay ku dhawaaqdo xukuumadduna. Somaliland arrinteedu meel fiican bay maraysaa. Reer Somaliland, xukuumadda waxaa looga fadhiyaa siyaasadda arrimaha dibadda. Maraykanku isagaa maanta go'aansaday waxan, cidna wax ma weydiinayo. Soomaaliya ama lacag ha bixiso, maxaa la yidhaha, shirkada la heshiiso ama yay la heshiinin, dowladdeenna waxaa laga rabaa inay bushgarayso siyaasadda arrimaha dibadda, inay bushgarayso, inay Maraykanka si fiican ula hadasho, maxaa la yidhaahdaa, ay wax walba ka hormariso. Hagardaamooyinka Soomaaliya ay maleegaysana inay ka feejignaato. Anu intaasaan kolley qabaa, bal dadka kale sii. Undercoverna uu iska degay. Caabi.
Axmed Bashiiroo soo bax. Axmed Bashiiroo, ma joogtaa?
ها، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ha Wani Axmed Bashiiroo, dee falowdana ima soo celisid, moogtahay muddo dheerna waxaan ku yidhi qolka markaad leefka ku jirto maba eegtid show.
Waan ma niyo xagga falowga maba eegaba niyo, oday weyn baan iska ahay, maaragtay, kolley maaragtay dad badan oo falow soo yidhaa way jiraan, waan celinaya insha Allah, waan celinaya. War horta maaragtay saad wadee aan dhawaanahan badde xaaladdu way nagu qalloocdaa, waan arkaynaa. Maaragtay raggu hadday isgalaanna waa la kala guulaystaa. Hadda anigu waxaan arkayaa horta dee waxaan isu qarqarnana ma lihiin inaan laga guulaysto, waan arkaynaa. Habase ahaatee badbaadada Somaliland maanta seen u badbaadinaabay taagan tahay. Horta nimaan maaragtay dhaayihiisu ayna shaqaynayn unbaa maanta wax moog. Maanta Somaliland waa lasoo weeraray, dhinac kasta waa laga soo weeraray. Dhinac kasta, hadday xagga Jabuuti noqoto, hadday xagga Ethiopia noqoto, xagga dhinac kastaba waa laga soo weeraray. Waan arkaynaa ujeedada loo socdana waan arkaynaa. Maxaa nala gudboon? Sidee baan u badbaadnaa dalkan? Taas unbaa horta inaan ka hadalla ah. Dadku waxyaalo badan bay isku qaadayaan maxaabiiso. War waxani maaragtay waxay noqonayaan wax daad qaaday buu noqonayaa haddaan maaragtay midnimada la muujiyo oo maaragtay dhinac midaataan u jahaysano waxaan.